Caqabado ma ka imaadaan dhanka bukaanada oo muddadaas dheer daawada la wadaa inuu qofka dhibsado ama uu rabin oo kale? Seese lagu xaliyaa?
Caqabada waa ka imaadaan. Yani caqabadaha waxaa waaye qofka in horta follow up loo sameeyo, close follow up, oo astaamaha hadda aan sheegayo hadduu isku arko astaamaha qaarkood inuu xarunta caafimaadkii kusoo noqdo ama goobta caafimaad ee qaaxada dawadeeda laga siinaye. Si mar walba dawada qofka waxaa laga fiirinaa adherence-ga dawada, qaabkii dhakhaatiirta amaba bahda caafimaadka u qoray ma u qaatay, side effect may dawada ku keentay, oo side effectgaas ma markaa waxay sababi kartaa qofka inuu dawada joojiyo. Qofka hadduu mar walba dawada ma tagaayo amaba labalaba zaaid uu dareemo, curuqa xanuun daran dareemo, hadduu isku arko, waxaa laga yaabaa inuu joojiyo. Qofka in supportive laga siiyo, labalabada dawo laga siiyo, oo curuqa xanuunkan dawo laga siiyo. Yani waxyaabahaas oo dhan waxay sahlaysaa qofku inuu dawada joojino, lagu dhiirigeliyo, loo sii wado ilaa iyo dawada yoolka laga leeyahay la gaaro. Iyadana waxa waaye waa la arkaa. Marka dadka haddii loo sharxo sida hadda aan u wacyigelinayno, goobta caafimaadkana waa la sameeyaa oo loo fahamsiiyo, oo hadduu dawada joojiyana inay ku noqon karto nooc dawada u adkaysato oo bilooyin badan iyo sanadooyin la daweyn jiray oo ay marmarkaa dhib badan tahay inuuna noqonin. Qofka waxaa loo sharxayaa TB da ama qaaxada inay tahay xanuun laga hortegi karo, la daweyn karo, oo dawadiisana waxa ugu muhiimsan hore waxa waa wacyigelinta maanta aan kusoo daraba. Dawada TB da iyo baaritaankeedaba waa lacag la'aan.
Oh, good news.
Yacni smearka aan ka hadlaayay iyo raajada aan ka hadlaayay iyo dawadaba waa bilaash.
Xarumo loogu talagalay.
Xarumo loogu talagalay leeyihiin. Wasaaradda caafimaadka barnaamijkeeda qaaxada qaranka ayaa cover garayso. Marka in dawadaas qofka la rabo haddii la baaro oo goobaha loo talagalayo TB da ama TBMU aan dhahnaa, xarumaha TB da lagu maamulaa la yidhaha TBMU. In markuu qofka positive noqdo kadibna dawada loo bilaabo, dawadiina uu sidii loo instruct gareeyo inuu u qaato muhiim waaye. Marka qaaxada saasaa loo daweeyaa, khaasatan nuuca dawada u adkaysanin ee drug susceptible TB aan dhahno ama drug sensitive TB waxaan dhahno.
Aada iyo aad, waa gartay. Doctor, barnaamijku wuu dhamaaday, kaliya su-aalo dhowr ahaan isu weydiineynaa. Waxyaalo waxaa jira fikrado khaldan oo dadkeena ay ka aaminsan yihiin TB da, maxaa ka xusi kartaa?
TB horta waxay ka mid tahay xanuunada dadka mythka badan ay ka qabaan, oo dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin annaga fir uma qabno. Waxay maleeyaan tribe gaara inay ku dhacdo ama clan, qolo gaar ah inay ku dhacdo.
Aad iyo
Yani markuu qofka yidhaha annaga ciddeenaba kuma dhacdo, dadaa aaminsan.
Waa gar.
Dadaan garanayn qaabka lagu kala qaado oo ah respiratory dropletskan, qofka inuu qufaco ama qofka markuu qayliyo, markuu qofka hindhiso, respiratory dheecaanada dropletska yara yara sanka ama afka kasoo go-ayo inay qofka kala gaaraan, qofkaas exposure noqdo. Waxa waaye dada waxay aaminsan yihiin waxaa lagu kala qaadi karaa maybe yani dhar laysla qaato, jamaac oo kale, dad qaarkood aaminsan.
Aad iyo aad.
Yani way kala dadaa wax badan waxaysan. Dada qaarkood aaminsan waxaan wax aynan jirin, qaarkood iska aaminsanaan kara laga yaabaa. Dada waxay aaminsan yihiin xanuun dhib badan oo qofkay ku dhacda, yani markii la yidhahdo oo aad yani usii fogeeyo dadka stigma geliya jiro. Saas maaha. Xanuunkan waa xanuun ilma aragti, caabuq infection ilma aragti bacteria sababto mycobacterium tuberculosis loo yaqaano, la baari karo lana daweyn karo.
Aad iyo aad.
Baaritaankeedana waa lacag la-aan, dawadeedana waa lacag la-aan.
Aad iyo aad.
Waxay marka 6da biloodna qofka hadduu sida fiican u qaato, biidni Illahi tacaala, inuu ka bogsado, inaynan mar kale kusoo noqonin waa la arkaa.
Aad iyo aad.
Marka bulshadeena waxaa la rabaa mythka iyo waxyaabaha khuraafaadka dada waxaa laga yaabaa dhahayaana jiro. Waxaan arkaya dadka qaarkiis inay dhahaan waxaa lagu daweynaa baal yaroo Trifluan la dhaho oo yani aan u isticmaalno dadka markii qaliin loo sameeyo sambabada laga qalo oo kale, dadka respiratory failureka ama ku dhaco kale, amaba sambabada xoogaa hoos u dhaco kale, respiratory muscleska in qofka awood loo yeelo neefsashadiisa, inhalation iyo exhalation waxaan dhahno, dadaa waa lagu daweyn kara dhahayo. TB laguma daweeyo waxaasaan hadda soo sheegay. Qaaxo waxaa lagu daweeyaa inaad dawadii qaadato, muhiim waay.
Aad iyo aad.
Oo dawadii qaadato oo dawadiina yani sida lagugu sheegay, haddii lagu qoray 6 bilood, 4 bilood, Iyo 12 bilood. Waxaa kaloo MB ah hadda annaga yani nooca 6 biloodka hadda yani update-ka isticmaalona, laakiin biidni Illahi tacaala 4 biloodkana as soon as possible, insha Allahu tacaala.
La helaya.
Waa la helaya.
Waa
Si marka the more ay dhererkii kasoo yaraato, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay ka sii fududaato oo TB na insha Allah la ciribtaro dalkiina Soomaaliya iyo adduunyadaba laga ciribtado. Dadaalkeedina hadda waa lagu jiraa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, waa garta. Doctor, waxaa jiro laba su-aal isku raacina: daawooyinka TB da in si khaldan loo isticmaalo oo kale, misuse, iyo in TB da yani mismanagement la sameeyo ama si khaldan loo daaweeyo, labadaas arrinba.
Horta dalkeena Soomaaliya waa ogtihiin dalka yani mismanagement qaaxa maahane, meelo badanaa mismanagement la sameeyaa, laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo gabagaboobi doonaan. Waxaa laga yaabaa dad aanan aqoonin TB da dawooyinkeeda waxay tahay iyo TB dana baaritaankeeda awood aan u lahayn, aan laysan u haysanin, aqoonteedii lahayn, inay baadiyaha fog ama magaalada meel kamida maybe inay sameeyaan. Qaar ku khaldayaan aragnay xanuunkan heart failureka ee howlgabka sambabada ku dhaca. Raajo marka qofka la saaro TB da, ma ogtahay, waxaa la arkaa caddaan in la arko oo xabadka lagu arkaa laga yaabaa, god moqor cavity wax la yidhaha in lagu arko. Qaar markay caddaad arkaan oo pulmonary edema waxaan dhahno, sambabada biyaha gala markay arkaan oo TB waa qaar dhahaan ay jiro oo dawada iska sii bilaaba la sheegayo meel qaar.
Aad iyo aad, waa garta.
Marka dadka aanan baxda caafimaadka ahayn ee meelo qaarkood iska ganacsiga u furteen, waa laga yaabaa mismanagement inay sameeyaan. Laakiin bahda caafimaadka, khaasatan dhakhaatiirta, guideline-ka Soomaaliya almost waa in dhakhaatiirta soo baxaayo waa la update gareeya, waa loo sharxaa. Waxaa muhiim ah guideline-ka Soomaaliya oo hadday noqoto drug susceptible-ka in guideline-ka, guideline markaan dhihno jiheeyaha buugga ee qaaxada ee lagu daweeyaan ka wadaa, in loo sharxo oo sidaan hadda wacyigelinta u sameynayno kale bahda caafimaadkana loo sharxo oo sida loo baaro baaritaanka iyo waxyaabahan hadda aan sheegayno iyadoo guideline-ka la raacayo inay maraan muhiim waaye. Marka hadda howshaasna howl dowlo waa markaan dhehayno in dadka aanan awoodda u lahayn inay TB daweeyaan inay hadeertaan si qaldan TB, xanuun TB ahna TB ahna xanuun kale ku daweeyaan ay ku sheegaan, iyadoo yani xanuunkaas kala dhanna TB ku sheegaan ay isweydaariyaan, waa la arkaa. Marka way jiraan inta badan. Qaar waxaa jira la sheegay, I don't know, dawada gato. Dawada TB da ma la gadi karo, iib ma aha. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda yani Soomaaliya waa free. Xarun kasto dawadaasi taalo waa lacag la-aan, waayo waxaa la rabaa in la dagaalanka xanuunkan lagula dagaalamayo qaaxada in guusha laga gaaro waxaa ka mid ah in qofka dawada ay lacag la-aan u tahay iyo baaritaanka lagu baarayo. Marka waa saas.
So adeega caafimaad soo doonto.
Yes, ha.
Okay, waa garta. Su-aashan waxay leedahay: goormee ayuuna qofka gudbin karin xanuunka?
Okay, TB da wuxuu inta badan gudbin karin markii uu 2 isbuuc daba qaato, hadduu yahay nuuca dawada u nugul ee drug susceptible-kan ka hadlaynaa oo mawduuceynana xoogga ku saarayno. 2 isbuuc qofka hadduu qaato ilaa iyo 3 isbuucba hadduu qaato, waa ma gudbinayo. Laakiin qaar waxaa jiro gudbitaankooda aada u dhib badan yahay. Tusaale, hadduu cavitary yahay, TB cavitary markuu yahay oo kale iyo miliary TB da iyo kuwaas iyo kuwa qufaca leh, zaa'idka leh, way gudbi karaan. Damar markuu qufac yar yahay, 2 isbuuc qofka hadduu qaato, qofka ma gudbin karayo, non infectious uu noqonaya.
Waa garta. Waxaa jirto laba fikrad oo khaldan oo dadka ay aaminsan yihiin bulshadeena, yani Soomaalida dhexdeeda. Qofka aad hadduu caato u yahay waxaa leeyahay TB maa qabtaa. Qofka haddii xoog loo dilo ama jug gaarto waxaa leeyahay jug ah hore u dhacay TB.
Waa aada su-aal fiican waaye oo runtii dad weydiin lahaynba meeshaan aan jeclahay inaan ka sheego oo ka wacyigeliyo dadka.
Aad iyo aad. Haddaan soo xasuustay.
Horta caatinimada qasab ma caato. Astaamaha oo TB da waxaan ku sheegnay qofku inuu miisaankiisa lumo. Miisaan lumitaankaasi TB keliya gaar uma aha horta, in la fahmo waay. Qof caato oo caafimaad qabaa jiro, qof buurnoo xanuunsanna waa jira.
Aad iyo aad, nacam.
Marka caatanimada qofka waa la qof caate eh Haddaan astaamo lahayn uun dhib qabin, qofkaas oo astaami kale TB da ama qaaxada lahayn, qofkaas caatinimada qaara waa laga yaabaa inuu dhashay. Laakiin qof hadduu caatoobo oo waxaa qof leeyahay 2 isbuuc cunitaankiisa yareeyo, presumptive TB aan dhahnaa oo TB aan laga shakisan yahay, waa la baaraa. Laakiin caatowga caadiga kale ee lung cancer, kansarka ku dhaca sambabada, qofka waa caatoowa, TB na maaha. Xanuunada raaga ee jirka ku dhaco dhan, qofka waa caatoowa.
Aad iyo aad.
Xanuunadan faafa ee HIV AIDSka iyo qofka waa caatoowa. Xanuun kastoo jirka bani aadamka ku dhaca ee raagaba, qofka waa caatoowa. Yani catabolic effect waay.
TB gaar
Yani medicine go back, anabolic catabolic aa jiray. Qofka waa catoowa. Qofka haddii ay qandho oonan TB ahayn, qandho jirkiisa isbuuc hadday hayso, qofka miisaankiisa waa dhaca. Marka caatanimada keliya astaan maaha, waa in lala baaraa astaamaha kale: caatow, qufac 2 isbuuc leh, waxaa kale ama qalalan, qandho, cunto cunitaanka oo yaraado, habeen dhidid. Astaamahaasaan dhehaynaa qaaxada astaamaheeda oo qofka looga shakinayo taas waayo. Tan kale oo ah, maxaa la dhahayo, jugta. TB laguma kala qaado jug. Haddii bud lagula dhaco, kubad haddii xabadka lagaaga dhufto, qof haddaad isfeertaan, ul haddii lagugu dhufto, qaaxada waxaas laguma kala qaado, mana kamid aha. Si doonto haddii jug lagugu dhufto, dad waxay leeyihin jug ay ugu dhacday, TB ha laga baaro cunugan ama qofkaan leeyahay.
Ama raaja
Waxaas waa myth, waa khuraafaad.
Aad iyo
Waa bulshadeena waxay aaminsan tahay. Laguma ka waxaas TB ma keeno qof. Qaaxo waxaa keeno waa caabuq ilma aragti ah oo mycobacterium tuberculosis. Qofku markay jirkiisa soo galaan oo qofka sambabadiisa soo galaan ama jirkiisa meelihiisa kale soo gaaraan, awoodna u yeeshaan inay carqala ay iskababaan tuberculosis disease ama TB disease la dhihi jiray active TB, markaas waay. Xataa dadka waxaa kaloo muhiim inay fahmaan, qof kastoo oo jirkiisa ay TB soo gasho kasabma inay ku dhacdo? Maya. In la ogaado muhiim waayo dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin, waxaa laga yaabaa maanta Soomaaliya majoritygeena inaan la kulanay yowman maa qof TB qaba. Waxaa laga yaabaa qofkan intuu nool yahay, biidni Illahi tacala, intaynan ku dhicin, waayo dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa lifetimekooda 5% ilaa 10% in chance risk ay ku jiro. Hadduu difaaciisa fiican yahay, inaan weligiis ku dhicina laga yaabaa, biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad.
Laakiin dad waxaa jiro u nugul oo meeshan toban shan ilaa 5% ilaa 10 aan dhahay, dadoo sanad walba u kordhaya jiro, dadka xanuunadan, xanuunada faafa ee HIV AIDSka qaba iyo dadka qaarkiis sokorta macaanka qaba iyo dadka kansariska qaba iyo dadkaas, dadka ilmaha nafaqadarada hayso iyo mar walbaba ayaga waxa waaye. Marka xanuunkan hadda aan ka hadlayno waa xanuun adduunyada markii 8 bilyan markii la yihaaho, one over third, hal dhigoo kale TB infectionka ama TB exposure waa gaaray.
Aad iyo aad. Saddex meelood dadka adduunka ku nool qayb ka mid a.
Ha. markii 2 bilyan oo kale adduunka marka la yihaaho way la kulmeen, jirkooda waa soo gaaray, waa maybe daday la kulmeen, waa inay jirkeedu ku jirtaa laga yaabaa.
Maalin way la kulmeen. Aad.
Laakiin waxay ku xiran tahay yani biidn Illahi tacaala awoodooda oo hoos u dhacdo, qofka markuu duqoobo kale difaaca hoos u dhaco inay ku dhacdo.
Aad iyo aad.
Sokor qofka hadday ku dhacdo inay ku dhacdo oo u nuglaado, markaasaa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka inuu weligiisba ku dhicin oo haddana jirkiisa soo gasha ama la kulma ayaa laga yaabaa.
Aad iyo
Marka qaaxada saas in loo fahmo waay.
Sax, waa gartay.
Marka budna ma keento, ma keeno. Dadka dhahayana annaga fir iyo maahane, waxay ku dhici kartaa caruur, ciroole, dumar, rag, yani haba loo kala nuglaaday, caruurta 5ta sano ka yar iyo dadka waaweyn oo kale waa u nugul yihiin. Laakiin cid walbay ku dhici kartaa.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa ayadana isweydiin mudan, dad qaar waxaa jiro qaadka iyo sigaarka say aada ugu cabaya inta jir ahaan u baaba'een, ay dadku ay dhahayaan suuqaadi sigaar isugu wado TB ku dhacday, isagoo ulama jeedo yani infectionka ku dhacay kama wadaan, laakiin waxay u qaateen dhankan kale.
Dadkaas waa u nugul yihiin waay. Annaga bahda caafimaadka, dhakhaatiirta sambabada waa u nugul yihiin dadka risk factorska ku jira waay, waayo risk ha dadka sigaarka cabo, waayo sigaarka difaaca jirka wiiqa, yani waxyaabaha qaab dhismeedka sambab hawamareenada difaaca ka qayb qaato wiiqa, waa u nugul yihiin. Dadka qaadka cuno waa u nugul yihiin, waayo meelahay ku jiraan exposure-ka iyo intaas qofooda meesha iskuga imaanayso, respiratory dropletska aan sheegayo iyo waa gaara. Marka exposure-ka dadkaas waa risk factors.
Sax.
Yani inay ku dhacdona waa laga yaabaa noloshooda.
Way ku dhacday, sigaarkiina maanu joojin.
Halis kale waay. The more uu qofka sii wado sigaarkaas, the more oo TB diisa adkaato waay, the more oo TB noloshiisa galaafsatay u badan tahay. Qofka marka waxaa lagula talinaa total inuu joojiyo waxyaabahan haddaan soo sheegayo, qaad, sigaar inuu joojiyo haddii dawada loo bilaabayo.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa su-aala marka, doctore, stigmada ama in dadka cuqdada ay ka qabaan TB weli sidii hore miyaa mase waa la rooya?
Horta sida hore lama aha, walilahi alxamd.
Alxamdulilah.
Waayo xanuunkan mudda lala soo dagaalamayay oo bahda caafimaadka Allah ka ajir siiye waa lasoo dadaalayay. Maalinba sida saan loogu wacyigelinayo dadka waa fahmayeen, laakiin weli waa jirtaa. Laakiin sida hore ma tahay maaha, waa la fiican yahay hadda. Dadkina waa fahmayaanoo bulshadeeni 6 bilood ah hayso hooyooyinka inay qaarkood shakiyaan guriga ama ilmaha keenaan laga helaa laga yaabaa in la keeno ay dhahaan war 6 bilood le waa dawada okay waaye la yidhaaho laga yaabaa. Marka stigmada sida hore waa laga fiican yahay, ma jirto. Laakiin weli in fariinta ah in TB laga hortegi karo, xil haddii la baara la daweyn karo, baaritaanka lacag la-aan yahay, dawada lacag la-aan tahay, in mar walba bulshada iyo sida loogu kala qaado iyo bulshada mar walba la gaarsiiyo muhiim waay. Even bahda caafimaadka nafkooda in ayaga mar walbaba yani luqadda bahda caafimaadka lagula hadlo muhiim waay ayagan in la gaarsiiyo fariintaas. Marka intaas weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof baa wuxuu dhihi karaa lacag la-aan waa lacag la-aan waa jirta, warka dhowr mar sheegay. Xagee ugu hagaaga? Ma MCH ka, ma isbitaalka, ma centerka, xarun kale?
Xarumo badanaa jiro. Annaga haddan kula hadlayna qeybteena isbitaalkeena Erdogan Hospital TBMU aa jiro. Xarun lagula tacaalo, yani lagu daweeyo oo yani qaaxada waa jirtaa.
Aad iyo
Xarumo badan oo hadda waxaa jiraan oo lagu daweeyo TB da, qaaxada lagu daweeyaa jiro, oo qofka maxaa la dhahayay inta tago xaaka laga qaado si lacag la-aan ah, qaarkood raajo saaraan si lacag la-aan ah, markii laga helana daawada TB da ama qaaxada loo bilaabo oo lacag la-aan ah. Intaba waa lacag la-aan, 6da bilood loo wadaayo waa lacag la-aan.
Aad iyo aad. Cid ku hagtama waynaya meesha.
Ha, laakiin bulshada waxaa lagula talinaa marka qofkii astaamaha hadda aan soo sheegay isku arka, qofkii qof uga shakiya inuu waxa muhiim ah. Waxaan kaloo rabaa uga faa'iideysto barnaamijkan wacyigelinta caafimaadka podcastigan ee Dr. Bashaash in haddii qof laga helo, qofkaas laga helay inta qofood ay ku xiranayd, waxa muhiim ah inay iska baaraan.
Aad iyo aad.
Muhiim waay. Qofkaas laga helay index case la yidhaahaa, ayaa saa kasii kala cismaayo, close contact is household contact wax la yidhaahaa jiro, qofka guriga kula noolaa, qofka iskuulkii ama jaamacaddii classkii la dhiganayo, so on. Muhiim waay. Walow bulshadeena hadda aad u fahamsanayn arrintaas oo contact tracing waxa la yidhaha jiro, in qofkaas qofkii la tacaamulay ama guri ama iskuul ama goob shaqo and so on in la baaro. Haddii laga waayana, alxamdulilah, saan rabnay waay. Haddii laga helana in laga daweeyo. Qaarkooda marka TB da daay markaan sheegayo, waxaa jirto TB infection. Qofka astaamo ma leh, jirkiisay ku jirtaa, laakiin waxay la eeganee qof uma gudbinayo isaga ama iyada ma gudbinayo. Astaamihiina ka arki maysid hadda aan soo sheegay, laakiin jirkiisay ku jirtaa. Qofkaas waa la baaraa. Kadibna haddii baaritaankaas uu inay jirkiisa soo gasho la arko, dawaa la siinaya.
Aad iyo aad.
6 bilood, 4 bilood oo dawooyinaa la siiyaa. Qaarkood waxaa la siinaa, maxaa la dhahaye, 3 biloodaa la siinaa oo dawooyinka isoniazid 9 bilood oo kalea la siinaa. Isoniazid rifampicin oo kalea la siinaa oo 3 bilood ah, rifampicin 4 bilood oo kalea la siinaa. TPT aan dhahnaa, tuberculosis preventive therapy.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa daaweynta ka hortaga qaaxada wax loo yaqaano waaye, iyadana waa la sameeyaa.
Doctore, waa mahadsan tahay, waa gabagabeynay. Hal su-aal oo laakiin ayadaba mawduuc noqon karto aan rabo inaad si kooban noogu sheegtid: TB resistance, in TB du ay adkaysi u yeelato dawada, maxaa sababo, maxaa dhib ahoon nagala kulmaa TB da nooca resistantiga noqotay?
Waa mahadsan tahay walaalkay Doctor Bashaash. Horta qaaxada mararkaan soo qeyqeybinaynayo, soo ablaableynayna, waxaan ku sheegay qaaxada dawada u nugulo maanta barnaamijkeena aad ugu faaqidnay iyo qaaxada dawada u adkaysa. Qaaxada dawada adkaysa waxaa loo yaqaanaa drug resistance.
Aad iyo aad.
Iyada waxay kala leedahay marka ereyo caafimaad oo dhowr ah, laakiin nooca caanka ah waxa waaye MDR TB, multi drug resistance TB aa loo yaqaana. Waa goorma? Waa marka qofka ama qaaxada markay u adkaysato labada dawo muhiimka ah ee afareyda laba ka mid ah waaye. Tusaale, isoniazid iyo rifampicin hadduu qofka resistance ku noqdo waa MDR.
Waxba ay ka tari waayaan.
Waxba ay ka tiri waayaan dawo ti qaaxada noolihii ama ilma aragtidii qaaxada oo ay u adkaysatay labadaas dawo, waxaan dhahaynaa waa MDR.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirto iyadoo lagu base gareeyey baaritaanka GeneXpertiga WHO, waxaa lagu base gareeyey rifampicin waayo ku base gareysan yahay. Hadduu qofka rifampicin resistance noqdona, still waa drug resistance waay aan dhahnaa. Waxaa kaloo jirta marka isoniazid resistance. Isoniazid keliya qofka resistance ku yahay.
Aad iyo aad.
Drug resistance wuu ku jiraa, laakiin se MDR maaha. Meeshaas in la fahmo muhiim waa, khaasatan bahda caafimaadka. Meeshaas in la fahmo muhiim waay. Yani MDR waxaan dhahnay ama waa qaaxada dawada badan u adkaysata xataa la yidhaahba, waa isoniazid iyo rifampicin qofka markuu resistance ku noqdo.
Labadaas hadduu ku noqdo multi drug.
Multi drug waay, laakiin qaaxada dawada adkaysato isoniazida kamid ah oo resistance qofku ku noqon karo, iyadana 6 bilood ba hadda la daweynayo iyadana.
Aad iyo
Waxaa kaloo muhiim ah erayada waxaa kamid ah extensive drug resistance ayaa jiro, XDR. XDR maxaa waaye? Yani qofkii labadan dawo resistance ku noqday plus fluoroquinolone, wax loo yaqaano groupka antibioticada fluoroquinolone, moxifloxacin iyo levofloxacin, iyo group A, yani sida bedaquiline iyo linezolid mid kamid ah, qofkaas waxaa leeyahay extensive. Haddii marka fluoroquinolone resistance uu noqdo qofka, isoniazid, rifampicin, saddexdaasita uu ku noqdo resistancena, beri XDR aa loo yaqaana. So XDR qofku inuu gaaro waxyaabaha aadka u daran waayo dawooyinka TB da ama qaaxada dawada u adkaysata, dawooyin badan oo la isticmaalayo side effectigo badan oo yani xoogan ama dhib badan yani waaye. So in aad looga hortago waaye oo noocan dawada u nugul ee drug susceptible ama drug susceptible TB, qaaxadaas in aad loo daweeyo, aadna loola socdo follow up, suunan qofka kaaga noqonin Multi drug resistance TB very important waaye.
Multi drug.
Intaas iyadana kusoo koobaya.
Doctor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeeni Caafimaad Podcast, kulankii 15 16aad oo maanta aad marti noogu ahayd, mawduuca TB dana aan si fiican oga hadalnay. Aad iyo aad ayaan mar kale kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr.
Aad umahadsan tahay, Doctor Cabdullahi, Doctor Bashaar. Adina waa kaaga mahad celinayaa wacyigelinta caafimaadka ee Bashaar Podcast, waa kaaga mahad celinaya.
Shukran.
Shukran jaziilan.
Doctor.